Okay, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Maalinta hore waxaad ka sheekaysay sheekadaada, kolley dadkii kusoo garab istaagayna waad u mahad celisay. Caawana waxaad tiri ilaa habeenkii hore aad sii ballan qaaday qiso jacayl oo kugu dhacday inaad rabto inaad nala wadaagto. Bal inoo bilow.
Sax waa. Intaana bilaabin ka hor, horta gabar oo gabdhaha soo caawiya ku jiro, Zainab laa, in loo duceeyaa rabaa.
Gabadh dadka kusoo caawiyey kamid oo Zaynab la dhahaa in loo duceeya rabtaa?
Ah.
Maasha Allah, okay, u ducee marka.
Hal mara lagu duceeyo.
U ducee adigu, aamiin baan kuu dhahaynaa.
Ilaahay gabadhaas waxay rabto inuu Ilaahay siiyo si fudud, weliba uu soo dedejiyo, kadibna yani ku nagaato si fudud, aysan kaga tegin ama uusan kaga tegin.
Okay, waa gabadh xagga family problem baa haysta, wixii waa fashilisay. Gabadhaas waxa ku tiri iisoo ducee, family problem baa haysta oo ka fashilisay. Okay, Ilaahay gabadhaas.
Magaceeda ma sheegaya laakiin.
Sodayga sheegayba.
Magaceeda ma sheegay.
Inta safarada ku jirtay marna gaadhi ma ka dhacday?
Waa kusoo labtay.
Ha, may, waa caadi. May, gabadhaas Ilaahay waxay jeceshay wixii waad fashilisay, magacii baa sheegtay, waxay soo dalbatay baa sheegtay, waxba umad qarin ya adkaata. Okay.
Way dhacday.
Way dhacdaa, waa caadi, way dhacdaa. Inantaa u ducee, inantaa u duceeya, maasha Allah. Okay, ina mari waaye, he, inoo bilow.
Marka horta sheekadu waxay ku bilaabatay anoo yaroo iskuul akhrisanayo oo class 4 ah.
Haye.
Gabar marka maalmaha caadiga sida iskuulkayga waadi jira iskaga aaday, maalin maalmaha kamid marka gabaraa la keenay.
Maalin maalmaha kamid a gabadh iskuulkii la keena.
Gabadha markii la keenay, isla markay leeyahay ku dhaceen, horta gabadha aan waa ka helay 100%.
Haye.
Laakiin deg deg ma fiicnaas dhahay. Xoogaa waa joogay maalmo badanaa sidii gabadhii ay xilliga break timeka oo kale waxaa dhahay, "Quruxay, war maxay nabad leh?" Marmar waa dhiba bugga u dhiibanaya yahay, saaxiib saaxiibaa ka dhigatay.
Haye, marka gabadha maxaad kaga heshay?
Gabadha yacni way qurux badneed, no.
Quruxdeedaad ka heshay.
Ah.
Haye.
Marka markay soo jiidatay.
Codkana kor u qaad walaa, codka kor u qaad, Cabdiraxmaan, codka kor u qaad.
Saaxiib ahaanaa ka dhigtay ani.
Haye.
Fahmino?
Haye.
Marka saaxiib ahaan markaa ka dhigtay, see saaxiibtinimada marmarka break timeka oo kale buugga u dhiiban, waxaa dhaha buugga laga xadin, laga tuuray saan camal. Sheekadii saas saas u ahayd. Maalin maalmaha kamid ah marka waxaas dhahay, qoftan sidee nambarkeeda ku heli kartaa intaan dhan aad daba socotaa, adi aa 2 bil camal ah saaxiib lee ka daba ordaya bis.
Haye.
Nambarkeedana ma weydiin karo oo ma dhigi karo nambarkaasi, waa ka xishoonaa camal.
Haye.
Marka waa fikiray, waa fikiray, warqadaa ku qoran oo "Quruxay abaa macaanta, nambarkaaga iisoo dhiib, waa ka hela camal, waa sheekeysanaynaa," dhahay.
Haye.
Markaasaas dhahay, gabar saaxiibteeda u dhiibay oo iskuulka hore u dhiga jirto, saaxiibo noqdeen.
Haye.
Markaa u dhiibay, gabadhii way akhrisay, maamulay igu dacweysay.
Haye.
Gacmaha taaga lay dhahay, waa lay garaacay meesha, jacayl ma u imaaday mise waxbarasho camal aa laygu dhahay. Waa lay garaacay, banaankaa lii fadhiisiyey. Maalin maalmaha kamid ah marka waddada toos ugu galay.
Haye.
Marka waddada u galay waxaa dhahay, "Maxaa waaya?" dhahay, "Maxaa maka heli kari miyaa?" dhahay. "Gabadhaa tahay, anin ragaa leedahay, waa ka hel camal, maxay leedahay?" dhahay, waxbaasaad ka hel camal.
Haye.
Almuhiim, adi gabadhiisa oo loo sheekeysanaya, ka dambe nambarkii dhac ugu siisay.
Haye. Thank you, Faadma Xasan.
Bes waa sheekeysanay, waa sheekeysan. Sheekada intaa sheekeysanayno waa iskuulka ay aadayo, nolosheedii kale waa ka sheekeyno, gooniga ka socotaa, tanna gooniga ka socotaa.
Haye.
Bes see sheekadii u socotay, markii dambe ani waa soo baxay Soomaaliya oo Soomaaliya kasoo tegay, Kenya soo Dhoobley imaaday, waa la hadlay, waa la celiyey, waa wax baa la socodsiinayay. Markii dambe gabadhii jacayl zaid aa u qaaday ani.
Haye.
Heer waxaa joogay xataa marmar xataa lacagta markaa soo qaato kale shaqada kaar caadiga ku shuban jiray, waa wici jira, waxaa dhihi jiray, "Ay waran, see tahay?" Soomaaliya waa wici jiro kaar caadiga.
Haye, okay, maadaama gabadhaas jeclaydeen, isusug, maadaamaas jeclaydeen, geeridii hooyada ay dhacday oo markaas magaalo aad joogteen, sideebay kala qayb qaadatay? Ma kula dareentay? Maxay samayn jirtay? Calaykum salaam, Nasriin.
Wallahi qof fiican ay ahayd gabadha. Markii yani hooyaday dhimatay, iskuulka tuma imaanin, waa i soo wacday bis.
Caadi waas aragnay. Waxay dhahay dhimanaan wiil yar oo wiis dhimataa tahay, marka waxbaa ka cabsanay dhahay, adduunkan waa adduun, qof walba uu dhimanaa, niyadaada khayr u sheegay dhahday, mar walbana garabkaada taaganay dhahday. Midda kale inuu family problem jirana waa ogaa camal ay dhahday, adi niyadda zaaid igu dhisteen. Bis gabadhii saasaas u ahay Uganda aaday. Markaa Uganda aaday, gabadhii ayadoo wadankii joogto way baxday, waxay aaday Turkiga. Ani nambarkeeda ma haynin, wuu iga baxay. Bis taleefon simikaar la-aana maalmo a ahay, ayada la isoo raadisay. Bis simikaarkii horaa isoo laabtay. Waxay dhahday waa xataa magaceeda saddexan ilaa hadda waa haya. Marka waxay dhahday waa hiblaaye dhahday, marka ii waran see tahay camal. Wallaahi zaaid, markaa zaaid aa u farxay, waa u farxay. Waxaa dhahay ani intaan ka badan camal makula socon kariye, maxay leedahay camal. Waa inta meeqa sano mataqaanaa? Waxa waaye 12-kii waaye. Ilaa 18-kii.
Haye, 2012-kii.
Aa, waa 6 sano. Marka waxaa dhahay, marka ka warnaa dhahdaa sheekadana gabagabeynaa dhahay. Ana waxaa umalaynaya inay Soomaali joogto, nambarka kaftan le inuu qof kale usiiya camal oo u kiciyo. Ana xataa maraa nambar xaggaa isticmaali jiray. Marka waxaa dhahay qof aa u dhiibay camal, WhatsApp ka isticmaali lahay. Waxay dhahay ana Turkigaa joogaa ay dhahday, waa socdaa ay dhahday, ana Jarmalkaa u socdaa camal.
Haye, laakiin okay, maadaama sheekada hore ka sheekayso, dhibaatooyinkii ku haysteen wax ma kaala qayb qaadatay markaad dibadda seexan jirtay oo kale, markaad masaajidada seexan jirtay? Teeda kale, qofku marka dhibaata haysato, si dad badan u fahmaan, dad badan baa waxay u haystaan qofku markuu nolosha ay ku adkaato inuu jacaylka ilaabo, inuu noloshoo dhan ilaabo. Sideebaad xaaladaadu ahayd? Wax ma kaala qayb qaadatay markaad dhibaatoonaysay, masaajidada seexanaysay, banaanada seexanaysay? Sideebu xaalku ahaa weli? Weli se lacag ma u dirtay marka? Weligaa lacag ma u dirtay teeda kale? Ku soco.
Wallahi Ani horta weligay lacag ma u dirin, lacagna mana isku imaan. Ayada familkeeda family iska normal oo ah, nolosheeda normal iska wato. Weligay lacag ma weydiin, ayadana lacag aniga ma weydiisan. Marka laakiin maalmaha nolosheeda xumeed aa ku jiray oo ayadana warway ka heysa xoogaa, ma fahmino?
Ma fahmino.
Hal marna ayada ma ka qayb qaadan, ma hal mar marka ayada ma ka qayb qaadan. Markii dambe dhahday Turkiga jooga camal, ee video call igu soo wacday, way tustay Turkiga inay joogto, waa aaminay. Markii dambe waxaa dhahay maxaa leedahay? Dhahay waa ku jeclay camal. Maanta ma joogi kari. Waxaa dhahay waa kanaa dhahay, hadda waa shaqaystaa dhahay, Mombasa degenaa dhahay, nolol raqiisa, Uganda waa kasoo tegaa dhahay, Mombasa degenaa, waa kaasaa dhahay. Waxay dhahay saaxiibo, ani niyo hadda guur dhan diyaar umiye, ma fahmino? Marka oran waxaa noo balansaneed markay iskuulka dhammayso inaan isguursanayno. Marka waxay dhahday ani meeshaana joogaa, Jarmalkaan oo sii socdaa dhahday, marka guur hadda diyaar umiye dhahday.
Haye, de maxaa guuri diyaar u noqon maadaa? Maxaad sadigii xayraanka ahaa, ma adu maxaad ku guursan lahayd markaa?
Waxaa guurka hadduu yimaado, guurka hadda sheekada guurka sheeko kale la jirto kale oo ani igu dhacday oo ani hadda aabba ah kula hadlayo adi, taasna way soo socotaa.
Haye, bal ku soco, wada dhex geli macaryada ka sheekay, ku soco.
Marka waxaa dhahay maxay leedahay camal aa dhahay marka. Waxay dhahday abu macaane hadda diyaar umi ilaa dhahday, markaa diyaar u noqo anaa kusoo sheegayo. Marka sidaa kale bashaal dhac caadi ay igula hadashay, waa baxday. Maalmo ka dambe qadkaas ka weynay. Ka dambe nambar kale cusub aa lagala soo hadlay. Oo Yurubta ah. Waa fiiriyey nambarka markaas ibgareynayo taleefinkii aflaashka ii galo, uu ii sheegay inuu Jarmalka yahay. Waxaa dhahay yaa waaye camal. Waxay dhahday heblaayo waaye, ii waran, inta joogta? Waa xaggaa jooga camal. Ay marka maxay leedahay dhahay, ani dhibaatooyin badan ku jiraa, saan saana ahay, xataa taleefon ma haysto. Marka maxay leedahay dhahay. Waxaa miga caawin kartaa dhahay. Markaa sheekaysana ka dambo. Waxay dhahday waa kusoo diraa dhahday, $100 waa kusoo diraa.
Iyadaa ku tiri?
Haa, waxay dhahday taarikh 15 $100 kusoo diraa dhahday. Oo sanadkii hore ah. Bis waxaa dhahay taarikh 15 miyaa dhahaa? Haye, diyaar waa, laakiin teleefon aan kaala soo hadlay maysidaa dhahday. Telefonka helo numberkan, ani WhatsAppkan teleefon alaala telefonka helo WhatsApp business ka kacsanaa, waa kaala soo hadlaa dhala soco, laakiin teleefon ani igu maliyaa dha, mar walba WhatsApp ku jiri kara camal.
Taariikh 15 ka suga taleefon haddaa helo waa kala soo hadla, haddaa waayana waa kaasaa dhaa, iska suga dha xilligii soo dhacday nambarkeyga la M-Pesa toos igu soo gela camal. Waxay dhahday haye diyaar waay dhahday. Ka dambe mar kalaa la hadlay, qoraalka maleysoo jawaabow. Mar kalaa la hadlay, markaas ayada saasay dhehaysa, waxay maraysay bisha marka afaray maraysay. 15 intaa la gaarin saa ula hadlaayay, 2 maalin ka dambe, 3 maalin ka dambe nag qoraal maba laysoo jawaabow. Nambar kalaa kala hadlay, waxaa dhahay waa anigaa dhahay maxaa. Marka sheekadii jaceylka dhan waa kaas aaday. Marka horaa lagu dhahay guur dhan diyaar umiyo soomaano. Ka dambe maalin maalmaha kamid a aan nambar kalaa ka wacay. Waa iga qabatay, waxaa dhahay waa hebel waa dhahay, maxay leedahay Cabdiraxmaan waaye. Saaxiib waxay dhahay horta ugu horeyn ani jaceylkaaga diyaar umiyi ma fahmino, qof kalaa helay. Marka waxay dhahday nugu kala waad, midda kalena lacag aa kuga caawi karo aa kusoo diri karna ma lahane, maxsalaamay dhahday, mar kalaa ka badanay dhahday niyo. Marka waktigana waa noo ilaaliyey, waa sheekadan waa soo gabagabeeyey.
Sheekadu ma intaas ahay?
Haa.
Sheekada dhanay kugu dhacdayba?
Maya, tan taas waa tan oo gabadhaas bis kaligeed ah oo ilaa 2012-kii ilaa hadda isla soconay oo 18-kii. Taas waa tii 18-ki waaye. Middaa guursadan ma ka sheekeynaya oo jaceylkaas la soo marna ka dambe.
Ma midaadana guursatay oo farabadanida adigu?
Ani cunugaa wiilaa ii joogo, ani wiilaa ii joogo.
Okay, sheekadaada waa dhegeysanay, laakiin wax guuri kuma jirin, waad ka booday miyaa?
Maya, taas waa tu kale, laba naag, laba gabdhood waaye soomaano. Midna waa guursaday, midna jaceyl ay gala dhexeey soomaano, oo tii igu horeysay ahayd ilaa hadda xataa ma ilaawinba, waa tii indhaha iisoo furtay, gabadhii ugu horreysay aan jeclaado. Tanna midaan waa mid ani aa guursaday intay sheekadan socotay, markaas baan weynayna dhexdeeda isqabsanay, aa guursado waaye. Taasna ma guursan, waa shukaansan jira bis.
Tan haddaad nooga sheekeynaysa oo shukaansan jirtay bis.
Ah.
Ta kalena maxay ahayd markaa?
Waa soo shukaansaday, waa guursaday marka.
Okay, se adoon jeclaan baad guursatay?
Maya. Ayadii aan waa isbaranay, waxaa isku baranay isheeg WhatsApp share to share isku baranay. Ka dambe saa u sheekeysanayna oo ka kaftamayna, waa ka kaftamaynay. Ka dambe qofta WhatsAppka wax soo post garan jirtay, sawirkeeda soo diri jirtay, soo diri jirtay. Waxaa dhahay qofta waa kaa ilaa camal. Sheekada filmaanta camal ay ugu jawaabtay, keelitaanka ilaa intuu leegaya oo arka ay dhahday, hadalka ugu horreeya waaya. Bes gabadhaas marka hal sana bis wada soconay, dhammaadkiisuna waa isguursanay 19-ka gabadhaas isbaranay bilowgeeda.
Ta indhaha kuu furtay marka labadooda waa tii?
Waa tan gabadhan, waa gabadhii oo Soomaaliya markaa joogay oo 2012-kii tii gabadhii igu horreysay aad keelis iyo jeceel iyo waxaas kala soo hadlo, waa midda Jarmalka aaday aa kala tagnay, yani anagoo xataa guuri waxaas ku iskulo aqal meelaha laisla gaarin bis oo noqotay yani
Adigoo adigoo imse jiraad guursatay?
Anaa 21 jir ah markaa guursanaya.
21 jir baa ahayd?
Ah.
Adigu hadda imse jir baa tahay?
Haddaan waxaa ahay 25 sano.
25 jir baa tahay?
Ah.
Xaggaa ku guursatay markaa guursanaysay?
Nairobi aa ku guursaday.
Oo Nairobi soo xaaladuhu kugu jeexjeexayeen markaa sidaad u guursatay? Bal nooga sheekay qaabka u guursatay marka.
Maqaayad anoo ka shaqeynayo gabadha share to share isku baranay.
Adoo maqaaxida ka shaqeynaya aad nooga sheekeynaysa, haye.
Haa, sheekooyinka yani intii jeceelka bisa ka tegi, laakiin dhibkii la idinka idiin sheega soomaano, jaceylka hadda marka idiin sheegaya.
Okay, intii wanaagsaneed oo dhan waa ka tagtay markii hore.
Haa, sababtoo ah laba casharee naqan lahayd soomaano.
Wixii wanaagsanaa oo dhan markii hore waa ka tagtay, intii cadaabtahayd oohinta bisaad noo soo hormaraysaa.
Hadda marka hadeertaan tanne waa ayadana ooyina ku jirto tanne.
Bal ku soco. Okay, saas ku baratay markaa gabadha?
Gabadhan share to share WhatsApp waa isku baranay.
Share to share WhatsApp maxaa la dhahaa?
Yani qof aan nambarkiisa kusoo diraayo, "Save me Cabdiraxmaan, save me hebel."
Share ii samee, waxyaabahaas waa WhatsApp dhalinyarada taqaano.
Yaa.
Dhalinyarada taqaano, dhalinyarada taqaano, share to share, dhalinyarada taqaano. Waa Qofaa nambarkiisa kusoo gala, wuxuu ku dhahay save gareyso, magacayga hebel waayo camal.
Share to share. Ma qof aanad garanayn?
Ha, oo qofa yani adi nambarkaa oo kale adirtaan dad la-aanaa tahay, share ii samee dhehe soomaano, dadkii ugu jira ku dira marka.
Maxaad ku leedahay markaa dadkay kugu jira?
Waxaa dhaha ninkaan soo dhaweeya, dhaha waa nambaradii aa ka bixina, soo dhaweeya camal. WhatsAppka viewska aa lagu tartamaano.
WhatsApp views lagu tartamayo markaa use sidee? Weli ma fahmin aniga, weligay ma maqlin waxaas. Waxaad ii sheegtaan guys, weligii waxaa ma maqasheen WhatsApp views lagu tartamayo oo laisku dirayo waa hebel?
Share to share.
Ya mooma soo dhaw.
Commentiga Waxaa kusoo qortiin qof dadkii yaqaano WhatsApp share to share, commentiga fartaa soo taagaan hal mar soo u fahma asaga.
Guys, qof fahansan ma idinku jira share to share? Share to share yaa fahansan horta? Aba share to share soo qora. Okay, anyway, share to share markaa qofka kuusoo sheegaray numberka.
Haa.
Kadibna?
Gabadhii ka dambe waa save garaystay. Jimcihii oo kale sawirkeeda soo diri jirtay, waxay dhihi jirtay saaro.
Jimco kale sawirkeeda kuusoo diri jirtay, ku odhan jirtay adiga saara WhatsAppkaaga.
Ha, ma ogi dadka dhan may diri jirtay, maani gooni igu soo diri jirtay, kama warhayo ani.
Haye.
Marka saas u ahayd gabadhii. Maalin maalmaha kamid ah dhahay waa kaa helay camal, maxay leedahay?
Haye.
Qoraal inaa u qoray ayadoo qadka ka maqan, aa ujeedina ka maqan tahay.
Haye, randa waa ku jeeda, soo dhow walaal. Haye.
Markaas waxay dhahday yani keeritaanka ilaa intoo la egaya camal.
Haye.
Waxaa dhahay wallaahi, waxaa dhahay intuu la egyahay adi ma ogaan kartaa dha, laakiin ani kaa helaa dhahay, 100% laga 100% waa kaa helaa dhahday, waa isoo jiidata camal.
Haye.
Bis waxay dhahday waa arkeynaa ay dhahday. Maalmo ka dambe saa qoraal uu qorayay, ii warayseeta xaaladda saa sheeka caadi sheeka caadi saa uga hadlayna. Markii dambe iga aqbashay.
Haye.
Waa 2019-kii January waaya, January aday 20-keeda meelahaas camal.
Haye.
Bis saa gabadhii u soconay, iskula soconay December.
Haye.
Maya, astafurlah, gabadhii waa ka booda sheekada.
Haye.
Gabadha waa sheekeysanay, waa sheekeysanay. Marka kowga waxaa dhahay ani beenaa u sheegay. Marka kow beenaa u sheegay, waxaa dhahay quruxey, waxaa dhahay ani yacni dukaankaanaa joogaa dhahay, yar walaalkeygaa iska leh, ani marka waa kaas saa u shaqeeyaa dhahay, laakiin ani meliyaa dhahay.
Okay, dukaan inaad ka shaqeysa ka dhigta?
Haa.
Adoo maqaaxi ka shaqeynaya?
Maqaayadaa ka shaqeynaya, dukaan caadiyaa ka dhigay oo dharka ah.
Haye.
Marka gabadha waxay dhahday dhib ma lahanay dhahday, meeshaasa ka shaqeeyaa dhahay. Marka maalmaha qaar ani yani fasax meeli kariyaa dhahay, inaas aragno jeclaa lahay camal.
Haye.
Si toosa saas ku aragno, sababtoo sawir la isku soo diroonaa camal.
Haye.
Marka galab galabyo kamid ay soo wacday, waxay dhahday galabtoo kale shaqo ma ii jirto, xaafaddaas ka jooga ayay imaw.
Gurigooda?
Haa.
Haye.
Xaafadooda marka meel dhoon malaahi ahayd. Waa tegay galabkii, waa labistay, waa tegay galabkii dhac, waa soo sheekeysana. Markaa sheekeysanayna markii dambe waxaa dhahay gabarey, ani niyo intaan ka badan been makuu sheegi kariyaa dhahay, 100%na waa soo jiidataa dhahay, jecelna waa kugu qaaday, ma fahmino.
Haye.
Marka waxaa dhahay maxaa leedahay dhahay, ani waxaa kuu sheegaya dhan been waaya dhahay, ani maqaayadaa ka shaqeeyaa dhahay, ma fahmino. Muhiimadan qofka jaceylka, jeceyl haddii laisla fahmo nolosha way imaanaysaa dhahay.
Haye.
Marka haddaa jaceylkii diyaar u tahay inaa ila sii wadaano maqaayadaas ka shaqeynaayo oo meeshaana cid ii joogin, laakiin waxaa waa dhahay haddaa ani aa isguursano agteeda maalin maku baahanaysaa dhahay, farxadna maku weynaysaa dhahay.
Haye.
Waxay dhahday horta kow way xanaaqday, waxay dhahday maxaa ka hadlaysa, waxaa ka hadlaysa maqaayadii waxaas iyo meesha wax ii jooga malan keligiigaa ku ah iyo waxaa ka hadlaysa maxaa waa camal ay dhahdano saxaawi dhaaf ay dhahday, gurigii iga baxa camal.
Haye.
Waxaan dhahay maxaa kaa qaldanaa dhahay, miiga bixi dhahay mise hooyadii abiga kuwaca.
Haye.
Marka ayada beenteed waaye, gadaal dambe ka ogaan doonaa, hooyadeed aabeed mala joogin, habareerteeda ayaa joogtay. Bis anoo xanaaqsan aa meesha kasoo baxay, ujeedadeena meesha kasoo baxay.
Haye.
Waa soo baxay, matatuwa soo qaatay, waa imaaday, waa wacay. Waxaa dhahay, maxaa maanta waxa u samaysay? Maxaa waaya dhaa, runtii maa diidaysaa dhaan, waana ku jeclaa dhaa, haddaana ku jeclaa lahayn beenaa kugu sii wadi lahay camal. Waxay dhahay, saaxiibow, ani waxaa kaa hadlayso ma fahmin. Marka xoogaa waana sanaa, waa seexarba, markaa kasoo kaca kusoo waca ama kula soo hadlaa. Waa ila soo hadashay. Markii kasoo kacday waxaa dhahay, ani wadaa runta ku sheegaa dhahay, weli aabay baa dhintay inaan dhahay, meesha ani keligaa isku haya camal, waana ku jeclaa dhahay, mustaqbalana kaa rabaa dhahay, ani ciyaar ciyaar iyo inaa waqti kaa lumi diyaar umi iyaa dhahay. Xilliga ay dhahaydna aad guursana diyaara ku ahaa dhahay. Bis maalinka waxay dhahday, dhib malaanay dhahday, goormay fasax helaysaa? Aas arkeynaa, sheekaysanayna, ka dambene waa diyaar, muhiimadda ka hadlaynaa camal, dadkan oo ku baraya dhahday.
Sidee isku guursateen marka?
Markaas ay maya, markaas ayadaa 8 bil wada soconaa. Maya, waxaa markaas ayadaa 8 bil aa wada soconaa. Ciddii gabadha walaasheeday bartay, wareegteeday bartay. Bis waa sheekeysanay, ka dambe waa ka laabtay, sidaa taleefonka ugula hadlaya dhac. Ayadana weligeed wax ima weydiin, ana weligeed wax ma u dirin, sababta waxaa u dira maba haynin soomaano. Ka dambe waxaa la imaaday December.
December.
Ah.
Qaabkaad isu gelinaysa, qaabkaad carabkaaga muruqa u gelinaysaan ka helayba. December ma iska tiraad?
December.
December.
December waa soo gaabiyey no.
Kadib waxaa la imaaday December, ku soco.
Markaas waa isku qabsanay December. Marka sheekha ciyaalka xaafadda saaxiibkii aa wacay, dhalinyaro ciyaalka xaafadda meesha isku barana wacay, maqaayadda joogeen. Waxaa dhaa, markhaati inaqdaa dhaa, saaxiibyaal oo guursan rabaa dhaa, meeshan wax ii joog malaan igu odeynaaye, waa kaasaa dhahay, midaa meesha kasoo wada walaalkii waayaa dhahay. Ayada waa isla ogeen marka inay meeshan hooyo iyo aabe iyo walaal aysan ii joogin. Bis meesha gabadhii aa isku guursanay, sheekha kunkiis yar oo loo laabay, meeshaa isku guursanay.
Gabadhi halkaasaa ku guursatay?
Haa, waa qudbisaro.
Oo qudbasiraad ku guursatay iyadoon reerkooda ogeyn?
Haa.
Okay, xaggaad isla tegi jirteen marka, maadaama qudbasire isku qabteen?
Ayadaa gurigeeda ugu tegi jira.
Guriga
Sababtoo aan meel ma haynin soo mahano.
Guriga markaa marka laga maqan yahay tegi jirtay?
Haa, xilligiisa waa wici jirtaa, tegi jira, yacni ayadoo fadhiga la joogo aa qolka ku sheekaysanaynaano, sababtoo cidda dhan way barteen wiilkan jaceylkaygu waaye, wax walba cidda way u sheegtay oo ma joogo habareerteed iyo walaasheed iyo.
Markaa bilaa sanqar baad ku sheekaysan jirteen?
Maya, caadi aa iskaga sheekaysan jirnay.
Cunuga maxaa keenay haddaad caadi u sheekaysan jirteen?
Meerkaas le ka rabaani.
Haddaad caadi u Ya.
Meerkaas le rabo bis ani. Meerkaas le ka raba marka koowaad, adi markaa meersado ka dambo anaa qorshaha sheekada anaa kusii wado. Marka muddo bil ah markay ii mehersan tahay, bishaasna laba jeer yani ay dhahday ii imaw, maanta madaxa xanuunayo, iyo maalin kale caadada aa u tegey. Ka dambe waxay dhahday aabaheyga u sheegaya, dhahday inaa ismehersan hadda male kaa furi karaa camal, waa kaasaa. Wax walbana u sheegayna ay dhahday, wax walbana anaa u sheegaya dhahday, anaana saas ku qaatay, waa kaas. Markaasaa dhahay, haye, diyaar waaya dhahay, adila wac. Bes way wacday, way la hadashay, way u sheegtay. Ka dambe wuxuu dhahay igu dhiib, waa la hadlay. Waxaa dhahay aab waa kaasaa dhahani, waa is wareysanay, waa is wada fahnaanay museyga. Ka dambe gabadhii waxaa dhahay, meeshaan maa degnaanaynaa dhahay, mase Mombasa iska aadaynaa dhahay, meeshaan hadda saan, meeshaan nolosha inta malaga bixi kare, Mombasa nolosha raqiisay ka warnaa dhahay. Waxay dhahday Mombasa hadda ma aadaynaa camal, guri marka oo raqiis ah section 3 ka helay. Bis dhalinyaro saaxiibadii gacanta ka qabsaday, waa baxnay, sariir iyo waxaa soo gadnay joodari soo gadnay oo celisa. Sababtoo gabadha nolosha dhabta waa u sheegay, wax aa ka qariya malahan, wayna igu qaadato somaano.
Haye, okay, sidaad ku kala tagteen marka? Waa isguursateen, guri baad degteen, guri ma degteen horta?
Haa.
Okay.
Haa, guriga.
Maadaama Okay, maadaama guri degteen oo sheekadaadana aad nooga sheekeysay, maqaaxida aad kasoo shaqayn jirtay oo xaaladu jeexjeexeen, seeba u nooleedeen habeenkii marka guriga timaado, ka waran?
Wallaahi inta ugu badan oto nolosha guriga markaa dhaho oo inta ugu badan 90% anaa cuntada maqaayadda soo qaadi jiraba.
Cuntada maqaaxida iyadoo waxma karin jirinba?
Haa, bisha koowaad oo maqaayada uu soo qaadi jiray. Bisha dambe marka xoogaa yar raashin usoo dhigo, waxaan dhahay, haddaa karsanaysa waa kan, haddaan maqaayada kaaga keenayan waa kanaa dhahay.
Okay, iyadu siday kuu soo dhaweyn jirtay marka?
Wallaahi maasha Allah, si qurux badan way fiicneed, si qurux badan isoo dhiban jirtay.
Okay, guriga marka timaadaan waxaa jira markay ciyaalku jiraan oo kale ciyaalkaa lala ciyaara, lala mashquulaa. Guriga markay joogtaan maxaad qaban jirtay?
Wallaahi labadeena markaa guriga joogno, taleefka game aan ugu jiro marka oo gaari layska wadanayo iyo mid biyaas caadiya oo rigoor rigoore ah.
Rigoore rigoore.
Ha, ayadana marka kaas ana mar isticmaalayo, marna ayadaa isticmaalayso oo ka daawanaysa kii musalsal. Inta labadeena markaa nahana waa iska sheekeysanayna, waa isla kaftamayna caadi. Maanta waa la dharbaaxaa, waa la isla qoslaa, waxaa laga sheekeynaa oo kale qof nolosheeda, marmar nolosheeda maalmahan laiska sheekeysanaa, waa oyneynaa, saasaas u ahayn. Gabadhan gabdho saaxiiba yeelata marka.
Haye, kan waaba Cali Laadhu, walaalkii wey. Laadhu way ciyaari jirteen. Okay, ku soco.
Marka waxaa dhacay marka gabdho saaxiibaha yeelatay. Gabdhihi marka gabadhii waxaa ka dareemay oo markaa guriga imaado farxadii kalgacayl usoo dhiban jirtay, gabadhii isbedeshay aa wejigeeda ka arkay. Maxaa dhahay, maxaa qaldanaa dhahay. Maya caadi waa yidhahda, maya caadi waa yidhahda, maya caadi waaye. Se saas u ahayd, waa u baxnay Mombasa tagnay. Mombasa ma rabiya dhahda markii koowaad. Mombasa markaa tagnay oo lodge degnay oo qol yar oo area xoogaa ka fogaa soo qabtay, waxay dhahay inta ma degaa ilaa waa laabanaya dhahday. Bis waa laabanay Nairobi. Markaas cunugiyaa soo baxay, Nairobi ku dhashay. Marka Nairobi ku dhashay cunugii, waxaa dhaha meeshaan oo cunuga dur nagu soo kordhay, nolosha way adkaanaysaaye, maanawida dhaha Mombasa aa tagno oo xataa lacag yar ha noo safgaroodo, cunuga caano rabo, wax badan la rabaa, xaggana kiradana lacag yar ha naga bixaysaa dhaha tan.
Horta hablaha Soomaalidu Isugaan kaa dhex gale, hablaha Soomaalidu horta waa hablaha adduunka ugu fiican.
ka yar ha naga sii bixaysaa dhaha.
Ilaah baa ku dhaartay, waa hablaha ugu fiican. Annagoo midhan bay nahayaan.
Ah, sax waaye, Sax waaye, laakiin markii gooni loola
Cabdiraxmaan ee sugi, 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 sugi. Yaa.
Sax waaye, laakiin markaa gooni ula baxda hablaha kale ka fogeysid waaye.
Hadaad laakiin hablo kale saaxiiba ay leedahay, khatar baa.
Haa, khatar waaye, khatar kugu soo wajahan.
Markaa waxaad leedahay ragga waxaad kula talin lahayd inay gabdhahooda saaxiib dhan u diidaan.
Maya, ma kula talin lahayn, laakiin yani ha kala fogaadaan bis.
Haye.
Waa
Okay, kadib maxaa dhacay?
Marka cunugaa dhashay, cunuga markuu adiga bil camal joogo waxaa aadnay Mombasa. Waxaaba la iska soo jaray marka 2 wiig la joogo, dalxiisaa rabaa la iska soo jaray.
Dalxiisaa rabaa.
Gabdhiha raab saarowaan. Aan marka waxaa ku dareemay Facebooka taleefkeyga ka kacsanee log aawada dhihi jirtay. Maalin maalmaha kamid marka ayadoo waa kaga tegey, waa iska soo laabtay, taleefonka dhab Facebookeeda ku jira miiska soo saaran, log waa aqaanaaba. Logaa iska fura. Bis Facebook markaa gala, gabadhana qoraal usoo dirdiraysa. Qoraalka markaa arko, meeshaas waa la isku sixiraa, kasoo tag, ninkaasuu meesha kugu sixirin, saan waaye, meel xun waaye, kuleel waaye, saan waaye, aa laaday aa loo soo qoray.
Haye, dhirbaaxo ma qaaday markaa, ma dishay?
Maya, sugaade, qoraalka markaa akhriyey waa iska xiray taleefonka, meeshiisa iska dhigay. Waxaa dhahay marka markay imaaday, waxaa dhahay marka duudka marka qawida igu yila, qawid, qawid waa taqaanaa umaleynaa.
Ya.
Qawid ma taqaanaa, qawid?
May.
Kan oo duudka oo jirka meesha cadcadka oo kasoo baxo duudka meelaha qaar oo kale, dadka qaar oo kale allergy waxsaas camal waada, qawidaa dhahnaa. Marka daawadiisa haystay, daawadiisa ay mariyaa dhahay. Waxay dhahday ani ma mari kariya dhahday, anina alaabta xirxirtaa rabaa, Soomaaliya aadi rabaa camal. War waxaa dhahay maxaa kaa qaldan, Soomaaliya maxaa ka doonaysaa dha, hadda le waa kanaa dha, hadda le cunug noo dhashaa dha, inta le nolosheena sii dhisanaynaa, waxaan waa laga baxa, iska joog camal. Naag raab lagu soo akhriyay waayo, inta ka mar, inta ka mar nag. Waxaa dhahay Soomaali muu socotaa dhahay, ma fahmino. Gabadhaana wuxuu kusoo qortay dhanna waa akhriyaa dhahay, gabadhaana saan iyo saan ku dhahday. Marka waxaa dhahay haddaa hadalkeeda qaadanaysid, hadalkeeda haddaa qaadanaysid waa bixi kartaa dhahay, haddaa gurigaa dhaqanaysid joogaa dhahay, waa kuu sheegaani, laakiin ninkaasaa been igu soo buriyay ma dhihi kartaa dhahay hooyada aabbaha.
Maya, dhahda, ani meeshan ma rabi, waa inaa Soomaaliya aada ilaa hooyadii abiyaa wixiisa camal.
Haye, okay, cambaarta miya? Okay, haye.
Saas kugu dheganee. Marka dambe aabeeda ila hadlay, waxaa dhahay, haye diyaar waaya dhahay, deba Soomaaliya maanu ahaa, haye diyaar waaye. Soomaaliya tagtay, waxaa balanteed markay inay soo laabanayso 3 bil ka dambe.
Haye, sidii bay ku maqnaatayba?
Haa, anaa sii shaqaysanayo. Oo bilkeeda 3 bil iga maqanta, xagga waxaa inta kusiin lahaa xagga ugu diraya, balanta noo eed. Markay wiig xagga ay joogta ah hadalnay, ee waxay isku soo jeertay, saaxiib, aan iskee furay dhahday, meerkaygii soo dir. Haddii kale Nairobi ay dejine, waxaa waayan hadda wiil aan ugu soo biray laba qol ee fadhi aan dejinaysa ay dhahday, waa kaasaa Nairobi aan dejinay dhahday, haddii Mombasa ay tahay aan kuusoo socday dhahday, iskii furaysaa. Waxaan dhahay, ani shalay nolosheeda waa ogeedaa dhahay, maanta ani inaan hadalladaas ay u dhahayd oo gabdha hadalladooda aad soo qaadato waa laga fiican yahay dhahay. Shalay aan wax hadaa kaa qariyay gooniya aaneed, laakiin shalay wax walba runta kuu sheegaa ku dhahay. Hadda noloshaada meel ma lahaa dhahay, noloshaada waa ku faraxsaneed, gabdhahan aa motoorku saareenaa dhahay oo kaa aqli badinaayaan, kasoo fikir adi go-aan gaaraa dhahaaday, laakiin war gabdheed waxba hayla imaanaa dhahay.
Okay, haye, sidoo ku kala tagteen marka?
Haa, aabeedaa la hadlay gabadha, wuxuu dhahay waa kari lahaa camal, iska soo fur camal. Markii dambe waxaa sameeya garan waayo, waa iska furay. Cunugeyga hadda ayadaa haysato.
Iyadaa haysata cunugii?
Haa, sababtoo meelaa geey maba lahayn baan markaas. Ayadana waxaa dhahdaa cunug moodinaysa, haa wadaa dhawa kaasa aan meelaa geey maa camal Soomaali markii aadaysa.
Okay, thank you. Waxa weye waa wiil dhalinyaraa weeye. Inkastoo maalintii sheekada qeybaha aad nooga boodbooday, intii calool xanuunka ahayd noo soo gudbisay maalintii sheekadaada, dad badan ba la ooyey, hooyooyin badan, hablo badan, intii kula soo hadashaad u mahad celisay dhammaantood. Sheekada maalintii waxaad noo soo qabatay intii waalnayd baad inoo soo qabatay, laakiin caawa wuxuu nooga sheekeeyey keliyata fideogan clipkan wuxuu ahaa inuu u mahad celiyey dadkii wiilkan caawiyey, wiilkan dhalinyarada ah, iyo inuu idinka sheekeeya in yaroo uu ka tegtegay oo waxyaabihii noloshiisa ku saabsanaa ee xaggii wanaagsanaa. Habeenkii hore intii sheekadiisa dhageystay hal wanaagsan buu kumuu darinba, guurkiisa kumuu darin, inuu jacayl haysta kumuu darin, cadaabtuu inoo daray qeybta cadaabta, laakiin caawa xoogaa in yaroo qeybta jacaylka. Marka horta kelmad baan dhahayaa, hablaha Soomaalidu waa hablaha adduunka ugu wanaagsan. Sababtaan idin sheegaya ay ugu wanaagsan yihiin, sababta wax kale maaha. Haddaan ragga Soomaalida nahay, inta badan romantiga ma naqaano. Romantigu waa qeyb nolosha kamid ah. Romantiga qaar baa u haysta un in qolka hurdada la tago, maaha. Romantiga qaar ba xaggaa u haysta. Romantigu waxa weeye, maanta tusaale ahaan waxaa soo guursatay gabadh baa soo guursatay. Hadda kaba soo qaad hablihiina halkaas saa u faraha badan leh, Hinde Maxamed oo kale, wiil baa soo guursaday tusaale ahaan. Wiilka soo guursaday gurigii hooyadeed buu kasoo kaxaystay. Maalinta guriga hooyada kasoo kaxaysanayay Hinda, waxaa lagu soo barbaariyey dhaqan wanaagsan, waxaa lagu soo barbaariyey iskuulka markay subaxii tegayso nadaafadeeda inta laga shaqeeyo, inay wax soo barato, si fiican loogu labiso, markay sii tegaysa in nus saaco la siiyo, markay soo noqoto inay qado fiican hesho, markii duhurka la gaadho inay seexato, habeenkii in cashadeeda la siiyo. Yacnii nolol fiican bay kusoo kortay. Markii ay weynaatayna guriga mas-uuliyaddii qeyb kamida bay qaadayo, iyadaaba laga yaabo guriga mas-uuliyadda oo dhan reerka inay hayso, wax kariso, weelka dhaqdo, caruurta inamada waxooda hagaajiso, cunto gurigoodii ka cunto, jiibsato, seexato, telefoonka qolkeeda la gasho, shukaansato, asxaabteeda raacdo, bareefidkeeda tagto, arrimaheeda iyo danteeda soo qabsato, make up soo iibsato, habeenkii rabto in banaanka kasoo cashayso, kasoo cashayso. Yacnii nolol bay kusoo jirtay adiga ka hor intaana guursan. Markaa guursatid maxaa lagaa rabaa? Markaa guursatid lama rabo keliya inaad gabadhii inta qol kusoo xidho oo tiraahdo xaas bay tahay halkaa ii fadhi, inaanaad farxaddeeda ka shaqayn oonad habeenna banaanka geyn karin, inaadan markaad guriga soo gasho adoo Faarax Uraya ah, Cali Uraya, adiga oo sida jinac duulaha ah intaad sharabaadadii iyo kabihii iyo dharkii saa u tuurto oo saa u kala tuurto, guriga ku kala tuurto, aad ama telefoon iska qabsato ama cuntadii meesha ay dhigtay intaad cunto aad iska jiisato. Yaa maaha. Waa inaad la sheekaysataa, waa inaad la farxdaa, waa inaad horta kow markaad soo gasho alaabta gelisaa, Waa inaad xoogaa cabaar laabta ku haysaa, waa inaad xaaladeeda ka wareysataa, waa inaad xumadeeda eegtaa, waa inaad qaadaa, waa inaad la ciyaartaa, waa inaad la saaxiibtaa. Shukumaanka markay kuu dhiibto eed biyaha kulul isku soo rogayso, keligaa isku soo rogin, xaajada kaxayso. "Xabiibi, kaale, beryaan dhabarkayga maarkin, dhabarkayga maydh." Dhabarka markay ku maydho, iyadana dhabarka u maydh. Yaa idinkoo wada faraxsan ka soo bax oo wada qosliya. Cuntada keligaa laguma dhigin gurigii. Waxaa laga yaabaa gabadhan inaanay cashayno, adiga ku sugaysa caawa dhane. Saas ha u gelin farahe, soo fadhiisa dhabay, afka cuntada u geli, la sheekayso. Maxay haytoy, TV-ga wada daawada idinkoo saa laabta iskugu jira. Muhiimaddu maaha inaad lacag haysataan, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad isku faraxsan tihiin, inaad saaxiibtihiin, inaad isfahansan tihiin. Muhiimaddu waxa weeye in qofkaagu uu fahansan yahay hobbigaaga, inaad isku hobby tihiin. Idinkoo mararka qaar isku hobby hayn, inaad farxadda qofkan u samayn karto wuxuu jecel yahay. Tusaale ahaan, odaygaaga wuxuu jecel yahay inaad wada gurgurataan, inaad wada gurgur. Adu gurgurashada ma jeclid, waa inaad gurgurataa marka isaga dartii. Adigu waxaad jeceshay xaajigaaga markaad wada daawanaysaan film romantic inaad shaataan, laabta inaad ka gasho, inaad cinabka afka isugu gurtaan. Isagu ma jecla. Waa in markaa isaguna adiga kuu sameeya taada, laabta ku gelinaa, cinabkaad afka isugu guraysaan. Dhegta maaragtay, inta badan waxaa la sameeyaa, eg gabadhu makaa horeysa, saasoo kale ma isugu dhegadiina film daawanaysaan, dhegta ka qaniin marba qodh, marba dhegta dhish ku sii, keer xaraabiso, dhegta uga sheekee. Waxa weeye happy bay noqonaysaa, way degaysaa, relax, relax, ma fahmaysaa? Laakiin waan soo galay, game man la ciyaaray, waan soo galay, telefoonkeedan baadhay, saaxiibadeed ba la sheekeysatay. Maxaa ula sheekeysan weyday? Maxaad u qabataa? Maxaad u haysay adigu? Waxa reerkoodii markay joogtay waxaan dheere adiga ay kaa hesha muxuu yahay? Reerkoodii markay joogtay waxaan o dhan way ka heli jirtay, cuntay ka heli jirtay, oo nolosheeda ka heli jirtay, oo farxad bay ka heli jirtay, oo banaanka keliga tegi jirtay, oo yaad la hadashaa lama odhan jirin, oo yaad salaantaa lama odhan jirin. Adigu xaggaad u kantarooleysaa? Aad kantaroolshid waxa weye, adigu waqti ma siisaa? Adigu waqti ma siisaa? Adigu waxaad rabtaa inaad saaxiibada u baxdid oo saaxiibada la soo sheekaysatid oo waqti la soo qaadaysid. Iyadana waxaad rabtaa inaad guriga ku dhex joogto. That's not macquul. Wax soconaya maaha, wax logic-gana maaha, wax logic-ga innaba maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa caawa wiilasha Soomaaliyed, waxaan u sheegayaa gabdhahooda sheekeer baan idinka sheekeynaya, laakiin gabdhuhu laftirkooda waxbay khiyaameeyaan. Eeg, raggu yaanan ku socon hadda, hoos ka sii waana sheekada. Beri beryaha ka midabaa wiil dhalinyaro ah wuxuu ka shaqayn jiray bacad buu ka shaqayn jiray. Wiilkaari ba kabaha ma xidhaa mise saasa idinku sheekeeya horta? Maysa ma idinku sheekeynaya, kabaha ma xidhanayo. Wiil dhalinyaro baa wuxuu ka shaqayn jiray bacad buu ka shaqayn jiray. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil reer iska adigu kasoo jeeda, iska danyar ah. Hooyadii aabihi laakiin way dhinteen. Marka hablahoodii uu soo koriyey, nolol fiican buu kasoo saaray. Markii dambe waa la guursaday. Guri markaa isagu laba maqsinuu keligii deganaa. Maalintii wuxuu tagaa bacalihiisa, dabeetana iska soo shaqaystaa. Saddex hablooda markaa waxaa jira saaxiiba. Mid waxaa la odhan jiray Maryam, midna waxaa la odhan jiray Hinda, midna waxaa la odhan jiray Ayaan. Saddexda hablood waa Ayaan, Hinda iyo Maryam baa la kala odhan jiray. Saddexda hablood saddex hablood oo waxay ahaayeen laynaga shartiray bay ahaayeen. Hablo waxay ahaayeen mucjisaa, hablo waxay ahaayeen 24-ka saacadood waxaan la isku caddeeya maaragtay marsada, way is caddeeyaan, gurigooda joogaan, habeenkii bay labistaan, magaalada markaa habeenkii u baxaan iyagoo leexi toosi, leexi toosi, dhaqaaji daahaya. Saddexdii hablood ee nooca ahaa, inantii Maryam la odhanayo mucjiso ahayd, Maryam baa la odhan jiray, mucjiso ahayd. Marka ayaa wiilkii maalin isbarteen. Bacadlahay tagtay oo alaabba kasoo iibsanaysayo, deetana wiilkii bay isbarteen iyo gabadhii. Wiilkii gabadha quruxdeedii buu ka helay, deetana nambarkii buu ka qortay. Inantii waa la isbartay, inantii waa la sheekaystay, waqti baa la isgeliyey, xaaladdu dhiindhiin bay noqotay. Wiilkii inantii waxay ku heshiiyeen inay mustaqbal iyo nolol samaystaan. Noloshii wuxuu uga sheekeeyey faamilkiisoo dhan, sida hooyadii aabihii u dhinteen, inuu hablahooda soo koriyey, waxaasoo dhan buu uga sheekeeyey. Markaa inta badan raggu ayuuto ama hagbad ma galaan, lacagtana way adagta ninka ragga inuu lacag urursado.
Marka wuxuu ku yidhi, bil kasta lacag baan kuu dhiibanaya, inoo ururi. Bil kasta lacag baan kuu dhiibanaya, adigu inoo ururi. Bil kasta lacag buu dhiibaa, way ururisaa. Marka bil kasta lacag buu dhiibaa, way ururisaa. Uu dhiibaa, way ururisaa. Uu dhiibaa, way ururisaa. Uu dhiibaa, way ururisaa. Lacagtan way cuntaa, suuqa way labistaan. Maxay ahayd toy, waxay soo iibsatay iyadu make upyo waaweyn bay soo iibsatay, cadara waaweyn bay soo iibsatay. Labadii hablood ee saaxiibada ahaan way yaaban yihin, war tii heblaayo xaggee waxaan ka keentaa? Adigu ninkii lacagtiisiiba shopping bay ku samaysatayba, waa iska shopping garaysataaba. Maalin maalmaha kamid ah saddexdii hablood baa markaas wareystay. Waxay dhahaan, "New waryaadhehe, noloshan kuma jiri karno, sanna kuma sii noolaan karno. Inantii heblaayo dacaree jaarka ahayd line baa loo iibiyo, waxay joogtaa Canada. Ismahaan Sweden bay igala soo hashay maandhaweyd. Heblaayo dacar Talyaanigay joogtaa." Adigu waxay ka sheekaysteen hablihii ay yaqaaneen banaanka iyo dibadda aaday, oo marba dee Soomaaliduna waa dadka adduunka ugu liita. Markay hadda qurbaha tagaan, marba baraf yar bay isku soo sawirayaan, marba fooq yar bay isku soo sawirayaan, marba gaari yar. Markaasaa qofkii wadankii jooga wuxuu moodaya qofku in waxaan leeyahay isagu wax uu leeyahay maaha. Rag baa shaqaystay, hablo adigoo kalaa shaqaystay. Gaarigan ay isku soo sawirayso waxaa leh inaan iyadoo kaloo asaageeda. Gurigan weynay isku soo sawirayso waxaa le reerabaa iskale, isla gaalaaba iskale, oo waa dhulkoodii. Wixiiba adiga u sawirmay. Marka waxay dhahdeen, waa inaanu meeshan ka baxnaa. Gabadh baa markaa aabaheed lacag lahaa, tii line bay iibsatay, linekii bay rabtay inay ku baxda. Marka saddexdii hablood, tii hindadii baa line iibsatay, inay baxday rabtay. Maryantii way fikirtay marka, maadaama ninkiina lacagtiisa ay cuntay, lacagna aanay ahayn, meel hadda ay u baxsataana aanay jirin, ninkiibay u qaysha, u fikirta. Way u timid, waxay ku tiri, "Xabiibi, maxay ahayd toy, dhibaato yar baa jirto, halkanay ka dhacday, aabbahay baa xanuunsanaya, caafimaad baa la rabaa in loo qaado. Marka waxaad samaysaa, lacagtii yaradan kuu ururin jiray, dee lacag badanba mahayne, dhowr kun bay ahayd, dhowrkii kunna aabba ugu darayaa. Waxaad samaysaa, isoo doon, imeherso. Miyaan ku mehersada? Haa, dee diyaar banay," buuri, "laakiin waxaan rabaa maadaamaad imehersanaysid inaan meherka aan qabsado inaad ii horumariso, in lacagaha odayaasha la siiyo iyo waxaasoo dhan aad yarayso, aniga lacagta badankeeda ay siiso, gacanta iga saarto. Aniga faamilkayga markaa u timaado, hooye iyo islaam iyo odayaasha lacagta qaadanaya, aniga lacagta haysii." Maadaama gabadha jeclaa hayaba ku yidhi, aduu lacag buu u ururiyey. Idilay muudgal, lacag buu u ururiyey. Idilay muudgalno, $20,000 lacag gaadhaysaa, ilaa lacagtii hore ururisay ilaa tan dambuu siiyay, adu 20,000 lacag gaadhaysay ka qaadatay inankii. Meherkii waa lagu heshiiyo inuu reerkoodii uu soo waco oo wax kasta dhacaan. Subaxii dambe inantii way cararta, waxay tagtay Kenya. Tagta Kenya, markay tagtay line bay xareysata Canada. Linekii ninkay ka xareysatay ee u xareynayay Canada ugu yimid. Inantii u qudbasraysta, uur buu u yeelay. Hadhowna gabadh kale wuxuu ku bartay Kenya. Gabadhii kale linekii u xareeyey, tan uu lacagta ka qaatayna muu xareyn, lacagtina waa ka cunay, gabadhiina uur buu yeelay. Waxaa soo noqotay heblaayo dacar oo lacagtiina laga soo dhacay, uur yar oo edeb darana sidata. Yaa heblaayo dacar oo waxaa soo noqotay uur yar oo edeb darana sidata, yaa lacagtiina laga soo dhacay. Wiilkii markii lacagta laga dhacay ee gabadhu ay tagtay oo uu waalan gaadhay, adugu uu khafiifi gaadhay, wiilkii balwad buu bartay, uu isciilkaambiyey, ciil baa markaa wiilkii haya. Gabadhii waa soo noqotay, way soo wacday habeen habeenada ka mid a, isagoo qaylaya, isagoo qaylaya bay soo wacday. Oo weligii qaad muu cuni jirin. Inta badanna ragga balwadda waxa barta, inta badan balwadda ragga waxa barta markay habluhu xumeeyaan. Haddaad aragto nin balwad leh, nin khamri cabaya, nin qaylaya, qaar way jiraan iyagu sidooda u barta, laakiin qaar waxaa jira dhibaata marka ku dhacda barta balwadda oo balwad isticmaala. Ninkii qaylaya soo wacay, "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam, waa tuma?" "Waa Maryana, ii waran." Oo Gaal baa god iigu jira udhi, gaal baa god iigu jira. Iskama xanaajin. Soo dhawow buu ku yidhi. Wuu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi waan wada kulmaynaa, ina mari. Waxaa uga sheekaysay horta, waxaa uga sheekaysay dhibtay soo martay, inay isaga khiyaamisay, in lacagtii laga dhacay, in wixii oo dhan, in uur loo soo yeelay. Waxba kamay qarin. Ma saasaa buu ku dhahaa. Okay, soo dhawow, habeen dambe suukankan. Saddex nin oo ay saaxiiba yihiin uu soo ballansada. Habeenkii dambe u timid, gaari wuu ku qaatay, guri magaalada koonaheedu la tegey. Inantii wuxuu ku soo sameeyey wax allaale wixii de adigu gabadh lagu xugmeyn karoo kasta. Inantii guri baa lala tegey, sidii la doonaa loo soo galay, wixii la doonaa laga yeelay, fiidowna laga duubay. Heblaayo dacar. Markaasaa fiidowga laga duubay maaha fiidow la qasbaayo, waa fiidow yacni laga dhigay iyadoo raalli wixii ka ah, iyadoo le maxay haytay, hebel waa kugu baahanahay, hebel soo soco, hebel qayli, hebel xamaasad samee, hebel xaggan iyo xaggan boy ii dhaaf, hebel. Gabadhi waa laga duuba. Ninkii wuxuu ku yiri fiidogaagaas iyo wax kasta waan faafinaya haddaad lacagteedii ii keeni weydo. Gabadha farsamada gacantii taqaanay, farsamada gacantii taqaanay gabadha. Marka waxaa ka shaqeynaysay koofeer bay tagtay, koofeer bay kasoo shaqaysay, way soo dhididaa. Lacagtii isaga ay ka qaadi jirtay maalin kasta iyadoo bishii iyada u keentaa, dib bay ugu keentaa. Lacagtii isaga ay ka qaadi jirtay maalin kasta isaga dib bay ugu keentaa, every day dib bay ugu keentaa. Marka lacagtii lacag ka badan buu ninkii gabadhii ka qaada. Ninkii deetana markuu lacagtii lacag ka badan ka qaaday, uu tahriibay. Markuu tahriibay, Yurub buu soo galay. Markuu Yurub soo galay, gabadhii buu Ilaahay baa labadan isdaba wadee uu la hadla. Gabadhii buu ku yiri iska kee cafi, waxaad igu samayn karaysa waa igu samaysay, waxaan kugu samayn karayna waan kugu sameeyey, waxaan rabaa inaad iska kee cafiso. Lacag buu u diray, maxay ahayd toy, wax kastuu u sameeyey. Ninkii waxaa ku dhacday markii dambe xanuunka dhiigga raacay, kansarka. I think kansarka cad miyaa la dhacay, ma kala yaqaano kule ani. Kansar baa ninkii ku dhacay. Waxa weeye habeen iyo maalin uu fikirayay, habeen iyo maalin maskaxdiisu may joogin, habeen iyo maalin maxay hayto wuxuu sameeyey iyo dhibaatadu soo sameeyey buu ka fikirayay. Kansar baa ninkii ku dhacay, wuu xanuunsaday. Markaasuu sheekadii wiil ay saaxiib yihiin uu uga sheekeeyey. Wiilku waa reer Hargeysa horta, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu deganaan jiray dalkan Jarmalka, gaar ahaan magaalada waxma sheegayno. Kansar baa ku dhacay wiilkii. Markii dambe wiil buu uga sheekeeyey, wuu dhintay wiilkaas, Ilaahay ha u naxariistee. Marka waxaan ka wadaa hablaha Soomaalidu ishoodu way kulushahay, wax way dhacaan, iyagana waa la dhacaa, laakiin weligaa iyo Allaha sanoo kale looma xumeeyo. Inan Soomaaliyeed cawradeeda haddaad banaanka keento oo cawradeeda aad ku ciyaarto ood ka duubto ood wax kasta ku samayso, waxaa kugu dhacaysa in kaar laba jibaara baa kugu dhacaysa. Blood cancer baa la dhahaa. Okay, ma fahanteen? Marka hablow, inamow, ha layska ilaaliyo hablaha xoolahooda, hablaha in dhibaato loo geysto, hablaha markay guriga maalinta guriga hooyada kasoo kaxaysanayso ama ay ku aaminto, waa inaa inanta ula dhaqantaa. Yacnihii sidaan u sheegaa dee, I don't know maxaa kaa soo gaadhay gadaal haniye. Marka waxa weeye dad badan oo sheekooyin badan ku dhaceen baa jira oo nafsiga ku saabsan, iyo dad badanoo waxaa jira markay hablaha soo guursadaan ay gurigooda keensadaan, noloshii inantu ay ka sugaysay ay ka weydo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inan kasta oo hadda shukaansata, kolley shukaansiga ku wada jirtaan mogta, inan kastoo hadda shukaansata, Ilaahay waxaan uga baryayaa kay shukaansato Siduu hadda u shukaansado iyo wuxuu u sheego inuu uga dhabeeyo. Waayo, waxaa jira rag badan oo maalinta ay guursadaan gabadha sidii hore wax iska bedela. Maalinta guriga ku geysto wuu isbedelaa ninkii, ya wuu isbedelaa wixii oo dhanba. Ninkii uu isbedelaa, ninkiiba maahaba. Waxa wanaagsan haddaa shalay gabadhaadu markaad la sheekeysanaysay aad hadiyad siin jirtay, markaad guursataha ka jooji, markaasabay xaq kuugu leeda. Rag badan ba waxay aaminsan yihiin, hablo badan. Hadda haddaan weydiiyo intiina badan, horta imse hablood baa la qabaa? Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo hablaha la qabo. Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, laakiin daacad uga jawaabtaan. Su-aal baan idin weydiinaya, gacanta soo taaga, ama inta guur soo martay xitaa, inta guur soo martay xitaa. Su-aal baan idin weydiinayaa. Su-aashan idin weydiinaya waxay tahay: marka shukaansanaysay, waqtigii shukaansiga xaajigaaga isbaranaysay iyo maanta oo uu ku qabo, iyo marka uu ku qabay gurigiisa aad u joogtay, ama waad kala tagteenba, laakiin marka gurigiisa joogtay, labada keebuu hadiyad kuu keeni jiray? Ma markuu kula sheekaysan jiray hadiyad ku siin jiray, mise markuu ku guursado hadiyad kuu keenaa? Labadaa jeer keebuu hadiyad kuu keenaa? Soo sheega. Ninku goormuu hadiyad kuu keenaa? Soo sheega. Ma markuu idin qabay uu idin keenaa, mise markaad idina shukaansanaya, waqtiga shukaansiga? Codki ma iga dambeysaan? Gacanta soo wada taagaysaan. Waxaan mar hore idin weydiiya soo samaynaysaa maanta. Markaan isguursanay weligay iima keenin shukaansiga guurka kadib. I think waxaan u malaynayaa dadka badane soo qoraya markuu i guursaday ii keeno waa singalkii, waa singalkii. Waxay moodayaan marka la guursado in hadiyad loo keenayo. Haddaba marka ablaha la guursado hadiyad looma keeno, inta shukaansigaa loo keenaa. Markuu i guursaday, nimaad runta iska sheegtaan. I don't think su-aashaydaas khalad baad u fahamteen, ama dadka soo qoraya markuu i guursaday uu ii keenay waxa weeye maasha Allah rag wanaagsan bay haystaan, ama waxa weeye qoro single oo moodaysa marka la guursaday in hadiyad loo keenayo. Labadaa mid weeye: ama waa hablo niman wanaagsan haysta, ama waa qaar single oo moodaya in halkaa alaab hadiyad kaga horeyso. Ya idiley, maxaad ma hadda la bahlanaysaan tahay? Maanta dhanaa ku yeedhaya, maanta dhan timaadid.
Royal, goormaad ii yeertay?
Telefoonka ma saarnayn maanta dhan, asxaabta dhan baa ogeeday. Idiley ku aaway, idiley ku aaway, waaba kugu xiiqaybe ma ku
Telefoonkaada iga yaadhay walaale mise ma ku jirin, waan ka baxay.
Maanta dhanaa ku yeedhayay. Okay, markuu ishukaansan jiray, Farxiyo Basal baa runta sheegtay wallaahi. Markuu
Ay, hadda ma ku socdaa, Royalow?
Waad ku soconaysaa, sugbal caawa xaggee u degdegaysaa? Caawa adigaabaa ku raadinaya. Hadda marka timidna waxaa rabtaa inaad adiga madaxa geshid miya? Foosiye Cabdullahi waxaa tiri akoonkiisa dhan buu ii dhiibay. Hadduu akoonkiisa kuu dhiibay, weligaana xajo kama soo dirin. Akoon laguu dhiibayna ma jirto, Foosiyaay. Waxaad meesha ku haysaana ma jirto, midh laguu dhiibayna ma jirto, wax allaali wax laguu dhiibay ma jirto. Okay, sheekadeenaa galaynaa guys. Idil, sheekada wada caawa aad bay u adagtay, soo maa idilay? Ee markaan la hadlo aamusaysaa, bal mushkiladeeda ku eega.
Royalow, sheekada aan wado sheeko dheer iyo sheeko yaroo gaaban, maadaama waqtigu
Adiga waqtiga maxaa kaa galay? Sheekada sii daawun lagugu dhufeeyey.
Aywa, sheekadii Ubax baan caawa wadaa ayaan ka sheekeynaya.
Tii inantii xalay?
Inantii xalay, haa.
Ma dheertay markaa?
Maya, aada uma dheera. Mid dheerna habeen dambaa ka sheekeyn doona insha Allah. Hadda adaa waqtigii.
Okay guys, ina Maria.
Royal.
Ina Maria guys, let's go.